Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan fariin anigoo ah Caaqil Miigane Siciid Yuusuf. Halka aan waxa fariin uga dirayaa guddida isku magacowday, ismagacowday ee ku jirta qabanqaabada shirka Ciisaha. Waxaan leeyahay kolley shirku wuu fiican yahay, wuuna wanaagsan yahay. Tolku inuu sorku dee Ciisuhu tashado, wixii dantiisaha ka hadlo meesha ku jirta. Laakiin waxaa jira waxyaaba magaranaysa xagga waktiga ah. Waktiga iminka halkan aan joogno dhulku waa kulayl. Sidaba guddidu marka la eego rag ma aha raggii waddanka amba magaranaysaayey aarlada ay ka qabanayaan, balka ay u qabanayaan iyo degmada raggii ka tirsanaayee garanayay magaranaysa cimiladeeda ma aha. Waayo wax walba waqtiguu iska leeyahay. Waqtiga aan joogno sidaba waxaa la idhaha bahalna godkeed kama baxdo, waayo waa kulayl, laba qof meel ma wada fadhiisan karto. Hawshaa markaa sidaa awgeed waxa ah, maadaama waxa weeyin shirku uu yahay wax weyn oo Ciise isugu imanayo, waxa aan leenahay war shirkaa aad qabateen dib ha loo dhigo. Waxaad qabateen bisha toddobaad 20-keeda, waa waqti kulayl, muhiim ma aha. Balkuse waa wax muhiima meesha ku jira. Anigoo afka ku hadlaya deegaamada Cabdulqaadir ilaa Jiri ilaa Xuseen Kalabaydh ilaa Balla ilaa Gargaara, intaa oo ah kabaabigii balka loo qabtay, ka horena lagu qabtay Jiri, midho dhalkiisii weynaa muhiimaddiina weli wixii ka soo baxay annaan hayn. Haddana waa shir tulkiin qabto, waa shir Ciise weeye, diidi mayno. Hase yeeshee waxaanu leenahay cimilada awgeed waxaa jira waqtiyada dhulka, waxaa jira wax cimilooyin la idhaaho oo lagu xisaabtamo, oo waqtiyo waxaa jira shirku isku iman karo dadku iyo xilli aan la isku iman karin. Haddii shirku uu waqtigiisa waa inaad eegto ood ku darto cimilada. Marka waxaanu leenahay war sida cimilada awgeed shirka aad qabateen 1-da bisha sideedaad, waxaanu leenahay xagga cimilada awgii dib ha loo dhigo. Meeshaa kalena waxay qabsatay 20-ka bisha toddobaad, halkanna waa 1-dii bisha sideedaad. Halkaa markaa dee inta kan lagu jiro kii kalena gaadhaya. Marka waxa weye wax walba cimilay u baahan tahay. Marka waxa weejin shirkaa sidaa awgeed waxaanu leenahay weliba cimilada awgeed guddida qabanqaabada shirka iyadu gaar ahaan sideedaba isku magacowday, waxaanu leenahay shirkaa dib ha loo qabto, oo waxa weeyin cimilada awgeed iyo waktiga jira dib ha loo qabto, saasaanu leenahay. Shirkaa ay qabteen nimankaa guddida ah ee waxa weyin halkan markii ay ka baxeen halkan waxaan ku ogeyn annagu sideedaba shirkaa in wakti baan ogeyn, laakiin shirkii oo magaranaysaayey guddidaas ismagacowday warkeeda waanu maqalnay. Hase yeeshee balkaa la qabtay ee dambe ee ah magaranaysaa 1-da bisha sideedaad annagu wax go'aanihi nagama soo gaarin, maanaan ogeyn. Xaggaa iyo Etoobiya markaa shirka ayaa laga qabtaa layidhi. Haddana waxaan ku magaranaysaa ugu hambalyeynay magaca Ciise iyo beesha fadligeedaan ugu hambalyeynay. Markaas waxaan ku ognahay oo lanaga soo ogeysiiyey oo lanooga warramay oo war oo lanaga soo celiyey ma jirto. Sidaa awgeed haddana waxaanu leenahay waa is maadaamuu shir Ciise yahay, sidaa awgeed dib ha loo dhigo, waqtigeeda ha lagu beego, saasaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.